Maanta waxaan leenahay maanta beero, berrina feedho baan leenahay ummadda. Kolley guurka waxaan u malaynayaa aad bay isula kadeedan yihiin, oo hablihii waxay ku leeyihiin bidaar baad leedahay, ama qofka waxa weeyaan bidaartani oo dad badan oo madax xanuun la cabanayay oo madax xanuun dhakhaatiir iyo dibaddaba u tegey ayaa idamka Ilaahay ku bogsaday oo madax xanuunkii kaga raystay. Ma jirta ayaan leenahay, iyo bidaarta boo lagugu nici doonaa qof kasta oo waxa weeyaan shabaab ama dhalinyara inta badan bidaar leh.
Waa heeg daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta timabeerista magaalada Hargeysa, islamarkaasina ah ta Geeska Afrika ugu ballaadhan ee ugu weyn ee lagu magacaabo Fet Medical. Halkan waxaa lagu sameeyaa operation fara badan oo loo sameeyo dadka ay timuhu ka daateen amba bidaarta leh. Barkhad, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Sahan. Bal waxaad warbixin naga siisaa xarunta Fet Medical ugu horeyn.
Maasha Allah, aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan ud mahadsantihiin, aad baanan idinka mahad celinayaa waraysiga aad nala yeelanaysaan maanta. Haddii aan kusoo noqdo su-aashaad weydiisay, Fad Medical waxaa la aasaasay 2018-kii ayaa laga aasaasay magaalada Hargeysa, xarunteedii koowaad oo ah dhammaan Geeska Africana u ahayd xarun. Ilaa haddana Fad Medical waxay ka shaqeysaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Warbixinteeda iyo asaaskeedu Fad Medical waa kaas. Fad Medical waxay ka shaqeysaa waa hair transplantation weeyaan. Waxay ka shaqeysaa adeega tima beerista iyo adeega daryeelka timaha. Labada adeeg bay ka shaqeysaa guud ahaan Fad Medical oo ay u qabataa ummadda. Adeegan tima beerista wuxuu ahaa adeeg ku cusub dhammaan caalamka oo dhan. Marka laga yimaado dalka Turkiga uu ka bilaabmay adeegaasi, way yarayd ama qaliil bay ahayd fursadda aan ku heli karnaa inaynu, maadaama aynu guud ahaan Soomaali nahay, inaynu adeegan helnaa. Taas oo Ilaahay anaga noo fududeeyey inaanu noqono xaruntii ugu horreysay ee guud ahaan Geeska Afrika ama dhammaan East Africa oo dhan ka howlgasha timaha ee aanu ka bilowno magaalada Hargeysa. Waxaanu qabanay muddada aan u shaqaynaynay ummadda aan u shaqaynaynay, timaha aan u beeraynay, operationa gaadhaya ilaa dhowr iyo toban kun oo operation ayaanu qabanay. Dhammaanna waa ku guuleysanay, maasha Allah. Haddana shirkaddu waxay diyaar u tahay qof kasta oo ka cabanaya ama ay dhibtay oo la dhibto xanuunkan bidaarta. Aan odhan karo waa xanuun qof dadka xanuunkan waxa weeyaan la deriska bidaarta, stress fara badan iyo xanuuno fara badan oo nafsiga qofka ku haya. Taas aan odhan karo maanta dawadeedii waa laydin helay, waxaana idiin haysaa kambaniga ama shirkadda beerista timaha ee Fad Medical baa idiin haysa ood ka helaysaan hawsha shaqada idin qabanaysa. Bidaar dambe oo aad ka cabanaysaana ma jirta ayaan leenahay, iyo bidaar dambe oo lagugu nici doonaa qof kasta oo waxa weeyaan shabaab ama dhalinyara inta badan bidaar leh. Kolley guurka waxaan u malaynayaa aad bay isula kadeedan yihiin, oo hablihii waxay ku leeyihiin bidaar baad leedahay, ama qofka waxa weeyaan bidaarta leh da'dii uu jiray markaas waxaa laga yaabaa inuu ka wen yahay 25 sano ama 20 sano ugu yaraan uu ka wen yahay. Hadduu 20 jir yahay bidaar leh, waxaa laga yaabaa qofku inuu 25 sano oo maxay tahay da'diisa ay ugu darsantay oo loo arkayo ama uu u muuqanayo muuqaal ahaan 45 jir u muuqanayo.
Waa mahadsan tahay, Barkhadow. Waa saan la socno, dhalinyartu iminka bidaarta aad bay uga cawdaan. Bal say dadku idinku yimaadaan?
Maasha Allah, horta markii hore aanu bilownay shaqadan 2018kii ama 2018kii aanu halkan Hargeysa aan ka bilownay, kolley dadku waxay ahayd wax ku cusub. Marka sidan oo dhan ugumay soo dhiiranin, laakiin hadda every month, bil kasta operationka waa samaynaa. Bil walbana waxaan u samaynaa in ka badan 30 qof ama 40 qof ku dhow ayaan u samaynaa. Oo dhammaan markii hore waxay inoogu badnaa dadka ka imanaya Jabuuti oo kale, dadka reer Puntland oo kale, Etoobiya oo kale, ilaa Addis Ababa, ilaa guud ahaan dalka Etoobiya, meelahaasa dadku ugu badnaan jireen. Laakiin hadda waxaan odhan karaa Hargeyse, Berbere iyo Burco iyo Boorame ayaa kaba qaaday oo waxa weye booskii ka celiyey dadkii kale ee wadamada kale ka imanaya ama meelaha kale. Inkastoo nalooga yimaado xitaa Maraykanka nalooga yimaado, Australia nalooga yimaado, Ingiriiska laga yimaado, operationkii uu dhameeyey dad badan oo qurbaa ka yimi ay ku jireen, aanu aada ugu mahad celinayno.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, timo beeristani muddo badan baad wadeen, wax saameyn oo ay leedahay ma jirtaa?
Waxaan odhan karaa horta Wax cid wax kastoo la qabtaa saameyn way yeelanaysaa. Saameynta ay dadku arki karaan waxa weeye in qofku haddii uu sidii la yidhi dhakhtarku uu yidhi isticmaal uu isticmaali waayo, tusaale ahaan marka loo beero qofka timaha, haddii uu foorarka badiyo ama salaada aanu fadhigii ku tukan oo kale 5ta cishe ugu horeysa, ama maxay tahay mobilka uu ku foorarsan kale, xoogaa barar buu dareemaya, bararkaas oon xanuun ku haynin ayuu dareemaya. Laakiin qofka haddii la yidhaahdo waxa weye sidaadaa lagu talagalay foorarka iska ilaali, wax barar uu qofkaasi dareemaya ma jirto. Waxaan odhan karaa intaa mooyaane wax kaloo ay saameyn leedahay ma jirto. Waxaanan odhan karaaba caafimaad fara badan inay leedahay, oo dad badan oo madax xanuun la cabanayay oo madax xanuun dhakhaatiir iyo dibaddaba u tegey ayaa idamka Ilaahay ku bogsaday oo madax xanuunkii kaga raystay. Waayo waxa la furayaa waxa weeyaan madaxa marka tintu ay ka qaaday qofka ay bidaartu gasho, channelska ama godadka tintu ay kasoo baxaysa baa xidhma. Marka waxaa la furaya waxa weeye waa godkii xidhmay baa dib loo furayaa. Godkana waxa xidhmay waxa weeyaan, godkana waxa xidhay wax kale maaha, waa fangaskii timahan daadiyey ayuunbaa godkana xidhay. Marka godkan la furo waxaa ka imaanaya qofka waxyaabihii fangaskan uu geystay ee xidhay godkan. Marka qofku wuxuu dareemayaa madax inuu madaxu furmo oo waa like toobisoo kalena weeyaan, waa qofka in loo toobay oo kale un. Marka dawadii toobina toobinta uu ka helayana iyada lafteedu ka helaya taasna. Marka waxa weeya waxaan leenahay dadka aad baan ugu soo dhaweyneynaa maanta. Waxaan leenahay maanta beero, berrina feedho baan leenahay ummadda.
Welcome to Sahan TV information Fat Medical Hair.
I'm working. Fat Medical is I'm working doctor. 7 year I'm working. Fat Medical is very good. Not problem. Every day is I'm here. Full Somaliland people is come. It's here only hair transplantation. Every Somaliland people is every day I'm here. I'm is waiting. Somaliland people only his hair transplant is come.